Waayahay gulutaan sharaftale kolka kalaska nagdoo fayla taariikhda waliba ayaa ka beegantaa 10-ka balali 2024. Haddiuna toosan guda galno warka haminada warteelka raadi waliba ka horeeye walhayka dowladda Koonfur Galbeed oo geeg afaaftagay mashaariicda Haldoon iyo weliba Nagaad. Walhayka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdisiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyada fureeyay mashaariicda Haldoon iyo weliba Nagaad oo mashaariic markaas walaka qobodow dadka iyo saameeytay isbedelka cimilada iyo weliba abaaraha. Munaasabada afaaftega mashaariicda madaxweyne Laftagareen weliba markaas kuwehelyaayay safiirka Midowga Yurub, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, golayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba marti sharaf kale.
Runtii Soomaaliya iyo adduunyada oo dhan waxaa aada soo noqnoqday oo jahwareer iyo dhibaato ku haya isbeddelka cimilada. Marka adduunka hormaray wuxuu u samaystay diyaargarow iyo ka hortag iyo sidii uu xal ugu heli lahaa, laakiin annagoo duruufo adag oo dowlad dhis ah oo arrin security ah oo la dagaalan iyo dhibaato ay dadka ku hayeen awalka horeba argagixisada, yaa haddana waxaa noogu darsamay isbeddelka cimilada. Marka tii hore oo dadkii daruufaha haysay la awoodi waayey in meelahoodii loogu tago oo wax lagu gaarsiiyo oo ay la soo barakaceen, yaa haddana arrintan ugu soo darsantay. Marka waa wax guud oo dadka Soomaaliyeed oo dhan hayo waaye. Labadan mashruucna waxay muhiim u yihiin in looga faa'iideysto isbeddelkaas cimilada iyo fatahaadaha webiyada iyo roobabka iyo daadadka iyo barakacyaalka dadka deegaanadoodii ku noolaan waayey oo kasoo barakacay. Barakaca dadka IDPska ahoo deegaanadooda kasoo tegay laba daruuf yaa soo waday. Labadaas daruuf oo soo waday waxay tahay, mid waa midaan hadda oo climate change-ga ah, cimiladaas isbedeshay oo xilligii loogu talagalay in guga iyo roobabka laga faa'iideysto uu isu bedelay roobabkii dhibaato iyo aafo, xilligii abaarihiina uu sii dheeraaday. Marka dadkii jadwalkii iyo qorshihii ay samaysteen oo dhan yaa ka dhumay. Xilligii loogu talagalay beer abuurkii, biyihii baa beerihii iyo abuurkii ka qaaday oo aan xisaab lahayn. Xilligii loogu talagalay abaaraha oo ay ugu talagaleen qorshahooda ahaana, ayadana waa ku dheeraatay oo waxaa la yidhaahaa jiilaalkii baa ku dheeraaday. Marka daruuftaas ayadoo ay jirto, yaa haddana waxaa uga sii horreysay oo u suurtageli weysay inay deegaanadoodii ku noolaadaan oo beerahoodii abuurtaan dhibaatada uu ku hayo Shabaabka. Baydhabo dadka hadda joogo oo dadka degan aan ahayn oo deegaanadooda ka yimid oo magaalada ku sugan, 750,000 yaa lagu qiyaasaa. Markii ugu dambeysay qiyaastii naloo soo sheegay, naloo soo gudbiyey, 750-kaas kun oo qof qoys laba arrinba rajay ka leeyihiin: inay waddankoodii bay joogaan, ay magaaladooda degaan, ay helaan marka xal waaro oo ay ka mid noqdaan dadka deegaan magaalada degan oo ku nool, si ay nolosha magaaladii ay ula qabsadaan. Marka waxay u baahan yihiin inay helaan deganaansho dhab ah, dhul ay ayaga leeyihiin, guri iyo adeegyadii bulshadii kale oo dhan ay u baahnaayeen, oo waxbarashada, caafimaadka, amnigii, wix allaalay wixii horumar ahaa, shaqo abuurkii, intaba inay helaan yay u baahan yihiin.
Odayaalka dhaqanka ee degmada Xudur iyo weliba guddoomiyaha degmada Xudur oo kulanka kuweeldhadeen arrimaha amniga iyo weliba abaaraha. Aadan Xasan Aadan iyo warkan Xudur hanin ku daray.
Ani amnigu waa laku qabada, ani dadka baahalan ayley, ani maarne wadada nabadgelyada kusuubay.
Kulan dhexeeya gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo weliba odayaal dhaqanka degmada Xudur iyo ku qabsoomi hoolka shirarka ee xarunta maamulka degmada. Gudoomiye Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo weliba odayaalka dhaqanka degmada Xudur iyo weliba iyo kulankun ku arransadaayana arrimo hortabintan le maamulka iyo weliba odayaalka habanka badanaadana arrimo la xiriira nabadgelyada, horumarinta deegaanka iyo weliba anqayla dhaamiyowka hay'ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada orooga deegaanadan, maadaama iyo Hafood saartay abaar horeylaninka taladaana. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo weliba uuse odayaal dhaqankan ku warbiyey walaa kala kulmay safarkiisu dalka banaashay muddooyinkan ka maqnaay. Walibana odayaal dhaqanka iyo weliba duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo galankaskala duugana in laku shaqeeya horumarka deegaanka. Hata waliba dareere dhisow jidad heer sare oo magaalada muhiiman ee waliba haysana nabadgelyin filan, balse may fadaana inuuna la majibaarna horumaradaasoo iyo magaaladan ka tillaabsada hayta, waana ku shaqayna xoreynta deegaanada iyo weliba nabad hakadabaalowka deegaanka. Sidaas waliba eray Cumar Cabdulaahi Maxamuud, gudoomiyaha degmada Xudur oo ku dowahaayay kulankun gaarka ee uusageeka la qaadaday golaha malaagada magaalada Xudur. Kulankun andhahaya odayaal dhaqanka iyo weliba doqa magaalada madius hadhamaadi kudib waliba warteelada walaayaha kubahyinku warbiyey ale oo idin wiir oo eh afhayeenka golaha malaagada degmada Xudur.
Wali geeka kulanka weeldhanay gobolka Bakool, degmada Hudur, walala shiraanay gudoomiyaha degmada Umar Atu yalla shiraani isoo ka moqonaay muddo safar ka moqonaay oo ma aragnay safar dheer ka moqonaay. Yaa odayaalka dhaqanka golaha malaagada yaa geeka maykala shiraayana degmada shirkaasoo ka saabsan iswaraysi, hog aruurin baahada wadanka ku jarta, amni humo, amniga ku jar, wal al walaay ku jar yaliska warsadaay. Usuun walaahana kulmi i walaay infamin sheegay unuuna baahada i dhabka intu ku jara aniyaan sheegani. Ani walin sheeganay wadanka abaaro ku jarta oo maalina biyo lahayna oo maalina badaran lahayna oo dadki haska baraka elan welba kaamkiisu ka jari baahanka galli oo dhibaatanka galli yaan sheegani. Wali kaleen sheeganay ini abni humada sidii suubku kutabi la eyi yaan sheegani. Ani hata magaalada gudaaj ay guud ahaan gaar ahaanba daba saaysadan lahayn dhabkalan ku jarna yaan sheegani. Waliba hataa ku codsadaanay masan sheeganay baahada oo wadanka ku jarta oo dadka maaragna dadki horta heeyid waa ku hela jari hataa heeyidooyi ku maaragna gaab galan oo walwaaysan dadki masaakiintahay wal barari oo wal la siyaay walaay baadi gohan eedan wareeren eedan dhabooden kaamateedi maaragna laaka barakaayintaasiyo 108 dhowr kaam yaantu ku jarti kaamateedi yoo hayti ani maaragna geed walaqaayn lahay. Wali kaleenta ku jartay xaafado boosta ka jarta, dhoolada ka jarta oo maaragna abaarta ka jarta yaantu maaragna yahayti dadkii oo hay xaafado labto meel barka madiid barkiyaay hore baabasee jaren. Walin sheeganay masakin sheegan masaraajiga oo fayle masaydoonila kulma wadankana maaragna ni oo go'doonka jara usuunogaay inuunan sheegan war alla walaay dhaba inta ku jaryanin sheegani walaay dheefaha socdo dawladaha ku socdonin sheegani dali dibid may badbadaane inta godoomiyaha degmada kabaanka geysii mase codsiga geysii mase qoraal geysii mase iswalan sheegi mase gobolka Bakool degmada era maaragna ani hatana iska afgoran ani amnigu waa laku qobada ani dadka baahalan qayli ani maaragna wadada nabadgelyada ku suubay oo maaragna laiska duubnaada wada sagaan la suubay horumar la suubay. Wali eedninka sheegaay masaneeraay ani horumar la suubay oo koronto la geliy oo biyo la geliy oo garoonka la dhisa oo maaragna laami la saara oo meelkastusaa codsadan oo laan ogolaaday yanin sheegi eedeedan kamaadsinyi godoomiyaha sharafta leh oo meelkasta dadkan dhabshayan maraw oo ha karafaadaw oo han go'doomaw oo han dhahaw waliba anka do-aana ini Ilaahay maaragna guul badan sii ini Ilaahay sharafa unuuna ka kalsoonna hadhowaayana eedaan handhowaayana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidan hasingeedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.
Maamulka gobolka Banaadir oo geeka rasmeen afaaftay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Shaafici Sheekh Bare iyo warkan haneen ku fiiriye.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir waan ee gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Axmed Maxamed Diiriye Yabo iyo geegsi rasmiya uusan daafuray qaadowka imtixaanka fasalada sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir oo geegka fadheedan 35,307 arday oo iyo kusha tirsan 650 iskuul oo ku mid ah dugsiyada beledka Muqdisho. Weliba gobrugayay guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoomiye Woox.
Magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan kusoo dhaweynayaa in imtixaanka lagu qaado halkan, guddoomiyahana uu furay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay Dhammaan kusoo dhawaada.
Ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir, dugsiga dhexe hoose, waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabadha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragtay imtixaanka saaka ka qaybgalaya. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaana tiradoodu waa intaa hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saaka u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad.
Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho.
Puntland oo beela caalamka dartay warqadii markaas mukowaadaasa dowladda federaalk Soomaaliya. Awees Bashiir iyo warkan in faahfaahiye.
Warqad lama boka kooban oo kubatay xafiiska ulhayka maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni yalandari beela caalamka ee daneeyeen umuuro Soomaaliya. Puntland ayaa warqado iyo hasaartii Kuwait City ini beela caalamka iyo walkuqabata siyaasadeeyowka dowladda Soomaaliya iyo ku wajahan deego iyo adduunkan ka talagaleen Soomaaliya. Maamulka Deniya sidoo kale wali iyo dalbadeena ini cadaaladda lanqiibsada taageerada dowlad goboleedyada dalka. Anka dambeyn Puntland ayaa hoosta ku hareegday baahada lanqaba maamul wanaagsan iyo mas-uuliyadda maaliyadeed marka iyo koyta deego caalamka iyo ka taageerayaan Soomaaliya. Puntland ayaa ku awaadi dowladda federaalka Soomaaliya taasoo ku eedan ini tangii maduusa bilowday khilaafkan dhahay Puntland iyo dowladda federaalka la siyaasadeeyay deeqogii lanka talagalay maamulkaas oo dowladda federaalka sidii lanka talagalay iyo aniinsiyaana Puntland. Puntland ayaa horan sheegtay in dhaqaalo badan oo doorashooyinka Puntland lanka talagalay iyo dowladda federaalka iyo hor surunti, taasoo iyo horbeelo caalamkan ku eedsadeen in dhaqaalogaas lahanfasax. Khilaafkan dhahay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo sanadkii lamaada sii dareer yo ilaa ta amuugana eedwalku qobati walina sii hogeysadaayay ini walwada shaqeeyo iyo onweeldhan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo Kismaayo kashir gudoomiye kulanka wadajarka ee weeladeen guddiga roogtada federaalka iyo weliba han Jubbaland. Muxandaasiya warkan in faahfaahiye.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulan magaalada Kismaayo ka dhex maray guddiga roogtada ee Golaha Shacabka iyo guddiga roogtada ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland. Walibana kulanka ku qayb galay gudoomiyaha Golo Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddiga roogtada ee Jubbaland warbixin ku sii walyaabogay lamadii sano ee la dhaafay in qabsoomay Golaha Shacabka. Waliba uu sheegay in golaha meel mariyay shuruuc muhiim ah dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan umuurada cafinta, qaadista cunaqabateyntii hubka ee dalka saarnayti iyo kabiirowka urur goboleedka iskaashiga ee dhaqaalaha Bariga Afrika. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golo Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubno guddiga roogtada ee warbixin ku sii howlo Golo Wakiilada Jubbaland shuruucda iyo meel mariyeen. Waliba uu sheegay inay muhiimata wada shaqeynta lamada dhinac iyo inay umuuro shuruucda isku kaashadeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ballan qaaday wada shaqeynta iyo taageerada golayaalka wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo sidii kor lanka qaadan lahay aqoonta iyo tayada howlwadeenada golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada dalka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulowtoodana sharafta leh intaas waliba inaa lundoorka gudo lundoorka banaanka waliba kumada ciidamada RSF ta oo la ka eeday iniyo beegsidayaan isbitaalada iyo weliba heryaha gobolka Darfuun ee waqooyiga dalka Suudaan. Dadka barakayaalka ee dhakhaatiirta ayay sheegeen iniyo ciidamada weerar iyo markaas ka yihiin isbitaalada iyo weliba heryaha kayaala. Dhanka kale, hay-adaha samafalka ayay sheegeen inay dunida walba ku qabado kornay oona beledkii la fadaay inay markaas gabaad nagata dadka barakayaalka ee dalka Suudaan iyo markaas inshaal hirinta. Guud ahaan waliba intaa kaaf maranaya warka hamiinida Warteelka Raadi warka waliba siina dareersiyan wali Ibraahim waliba Saare Wes Bashiir noosku duun waliba siin lana kulanta fayla masdhaafna.